Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Qodobada aan warkan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid ah kulan la wada sugayo oo dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxyaaba muhiim ah oo ay diiradda ku saareen kulamadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo caddeeyey mowqifkooda la xiriira doorashada, dhabarkana jebiyey xubnaha mucaaradka. Doorashada afar kursi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo abaabulkii ugu dambeeyey amba qaadista doorashooyinka guud ahaan gobolada dalka oo ka soconaya qeybo kamid ah gobolada dalka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tumin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ha ka iloobin inaad kaga soo dhiibato aragti wax dhisaysa. Liketa sidoo kale ha iloobin. Wax kaloo aynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kulankii la wada sugayay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gudaha dalkaas ka qabsoomay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta magaalada Istanbul kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga iyo qodobo dheeraad ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, bilaabidda kuwo hor leh ka qeyb qaadashada qorshaha cusub ee iskaashiga ee dalalka Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xasiloonida dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabiyaasha dhaqaale ee guud ahaan dalka. Waxay isla qaateen xoojinta muhiimadda labada dal ay u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqeynta danaha labada qaran, sida laga maarmaanka ah u tahay kor u qaadidda xiriirka kala dhexeeya dalalka Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ku tallaabsadeen, isagoona ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay waxsoo saarka dalkooda ay suuq u yeelaan, islamarkaana u iibgeeyaan suuqyada dunida. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabka wadankaasi garab istaaga walaaltinimo ee ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow, istaraatiijina u ah arrimaha horumarka ciidamada, iyada oo labada madaxweynena salaada Jimcaha si wadajir ah u wada oogay, waxaana ay ku wada duceysteen in dalalka Soomaaliya iyo Turkiga xasilooni iyo barwaaqo eebbo ugu deeqo. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinacyada la xidhiidha dib u dhiska ciidamada qaranka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka sameeyaan mashaariic dhismo oo ay ka mid tahay door ka muuqda ay ka qaateen dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, halkaasoo muwaadiniin Turkiya oo aada u fara badan lagu beegsaday muddadii ay socotay dhismaha wadadaasi. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa lagu colaadiyey taageerada aan kala joogsiga lahayn ee uu Soomaaliya siinayo, waxaana dowladaha deriska qaarkood ee Soomaaliya la ah ay u gudbiyeen Turkiga walaaca ay ka qabaan taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda Turkiga ay baaqida ka yimid dowladaha deriska la ah Soomaaliya aysan marnaba dhegjalaqaysan u siinin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa mowqif wadajir ah waxa ay ka gaareen doorashada Soomaaliya, iyaga oo dhabarka jebiyey xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulamo ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen inay doonayaan in lasii ambaqaado doorashooyinka dalka.
Madaxdu waxa ay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada daafuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay kulankoodii uga socday magaaladaasi. Go-aanka ay soo saareen labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka isku magacaabay oo dalbaday in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka, oo ay sheegeen sida ay ku qeexeen qoraal ay soo saareen in la boobiyo. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda in ay kal hore ay noqdeen ololo ay ku doonayeen in ay doorashada lagu hakiyo, waxaana xitaa dalabkoodii diiday madaxda dowlad goboleedyadii la rumaysanaa in ay isku dhow yihiin, sida Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mowqifka Axmed Madoobe ayaa la yaab waxa uu ku noqday xubnaha mucaaradka, maadaama uu goor hore uu soo saaray liiska 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ah oo ay Jubbaland dhowaan ay qaban doonto doorashadooda, halka Lafta Gareen uu goor horeba bilaabay doorashada golaha shacabka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hore ugu gacan seeray dalabka mucaaradka ah ee doorashooyinka in la hakiyo. Iska daa banaanka kore ee xitaa xubno ka mid ah mucaaradka, sida guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la rumaysan yahay in uusan raali ka ahayn in la hakiyo doorashooyinka, inkasta oo lagu xamanayo in uu si toosa ugu biiray garabka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Macadda sida xaaladdu ay ugu dambeyn doonto, hase yeeshee waxaa muuqanaya in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin, sida wararku ay caddeynayaan, in dib loo dhigo mar kale doorashada dalka ah oo ay ku baaqayaan mucaaradka, islamarkaana ay u ololeynayaan. Beesha caalamka ah oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho wakiiladooda ayaa si wada jir ah ugu baaqay in la dardargeliyo hanaanka doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaare Rooblena loogu baaqay inuu xal uu u helo cabashooyinka kasoo laabtay qaar ka mid ah kuraasta lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waxa uuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku howlan yahay sidii uu xal deg deg ah uu ugu heli lahaa cabashada ka timid qaar ka mid ah kuraasta magaalooyinkan lagu qabtay. Isla wararka arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in maalinta beri oo Sabti ah ay qabanayaan doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ah ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska kuraasta maalinta beri ah ee la dooranayo, iyada oo shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya shantan kursi. Kuraasta doorashadooda la qabanaya ayaa waxa ay kaliyihiin Hoob 262, Hoob 229, Hoob 254, Hoob 255. Waxaana kuraastan hore ugu kala fadhiyey Hoob 262 xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo mar kale daneynaysa inay u tartanto xilkan, Hoob 229 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cismaan Ducaale, Hoob 254 uu ku fadhiyey Jaamac Maxamed Askar, Hoob 255 waxaa hore ugu fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga ayaa hore ku booriyey goobjoogayaasha iyo warbaahinta daneynaysa inay xaadiraan doorashada ah inay isu soo diiwaangeliyaan, sida ay ku qeexeen qoraal ay soo saareen. Doorashadan oo si dardar leh ku socoto waxa ay gebi ahaanba ay meesha ka saareysaa hanka midooda musharaxiinta mucaaradka qolyahaas ku magacaabay iyo sidoo kale dowladaha kale ee aan taageerinin xasiloonida Soomaaliya, kuwaas oo u ololeynaya in doorashada mar kale dib loo dhigo si qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay u abuuraan, iyaga oo ka faa'iideysanaya sida ay u kala aragti fog yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiinta dib u kulmi doono. Akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga teganaa